Madaxtooyadii ayaa Shabaab ee ka dhex dagaalamayaan. Habargidirna waxay nagu mashquulinaysaa Farmaajaa hadlay oo yimid, Farmaajaa yimid, Farmaajaa hadlay. War Farmaajaha nagu mashquulinine, nabad sugidii idinka haysta qaranka, booliskii gobolka idinka haysta, guddoomiye ku-xigeenkii amniga idinka haysta. Sidee gaariga uu ku soo maray checkpointiyada aad aragteen oo dhan oo madaxtooyada uu ku yimid? Yaa keenay nimanka hubaysanee hotel SYL dadka ku laayay oo dhaawacay taliyihii ciidamada Haramcad, wiilka Sheeqaaleed, ummadda kale hoteelka ku jirtana baabi'iyey, ilaa haddana meel laga istaagay la la'yahay oo xabadii laga jooginaya madaxtooyada? Yaa keenay? Farmaajo waa idinka nagu mashquulinaya maanta o dhanne. Farmaajo ayuu, Farmaajo nin maskiin oo eelaboorkaas ku xaniban oo eelaboorka agtiis degan waaye. Farmaajona gaariga Muuse soo wadine, yaa gaariga soo waday? Mahad Salaad. Yaa ragga soo waday? Mahad Salaad. Gurigeen lagu hayay? Guriga Mahad Salaad. Waryaa Cayr Islaymaanow, ummaddan Soomaaliyeed ka dhaafa ciyaarta, billah calaykum. Dhiigga bisha Ramadaan aad daadinaysaan, haddana aad ku jejeesaysaan ee Soomaalida ah, joojiya. Waxaas wax la qaadan kara ma ah. Facebook iyo dhan meel walba waxaa leedihiin Farmaajaa yimid, Farmaajaa hadlay, tuulaa lagu naqanaa uu yidhi Farmaajaasha. Maxaa iska galay hadalka Farmaajo iyo Al-Shabaab oo madaxtooyadii qabsatay Soomaaliya, hoteelka SYL qabsatay? Maxaa iska galay? Dadka Soomaaliyeed ma ku ciyaaraysaan? Dadka ma caqligooda aad ka dhigaysaan ciyaar? Waxa dhiig daadanayo hotelka SYL waa aragteen xinjiraha sida uga go'een. War yaa mas-uulka ah? Ceer Islaabaana mas-uulka ah. Sidee mas-uul ugu yihiin? Ayakaa amnigii gobolka Banaadir haysta, guddoomiye ku-xigeenkii amniga ayaka ah, taliyihii booliska gobolka Banaadir ayaka ah, Saleebaana ah, taliyaha hay-adda NISA Ceer ah oo Mahad Salaad ah. Qof meel walba oo NISA aan Ceer u dhiibay ayaan lagu dhiibay weli. Sidee marka Farmaajo, sidee ummadda aad ugu sheegtaan Farmaajo? Walaa dadka ma ka caqli badan tihiin? Soomaalida ma ka caqli badan tihiin? War maxaa qaldan? Mahad Kartaa yuu yahay? Mahad Kartaa yuu yahay? Madaxa jeeshka guud ee ciidamada Al-Shabaab yuu yahay? Waa Ayaanle, waa Weheliy Dheere. Mahad Salaad isleeyihiin. Yaa madaxa sirdoonka Al-Shabaab ah? Yaa madaxa amniga Al-Shabaab ah? Kulli waa Ceer iyo Saleebaan. Sidee marka dadka aad ugu ciyaartaan oo been aad ugu sheegtaan? Yaase dowladdii haysta oo amnigii haysta oo booliskii haysta oo nabad sugidii haysta oo gobolkii haysta? Sidee gaarigan uu ku soo maray meel aan la mari karin, qof bil'aadan ah oo socda uusan mari karin? Sidee gaari qarax wada uu ku soo maray? Siduu ku soo maray gaari qarax wada? Sidee nin hubaysan uu ku soo maray? Maya, waa been, wallaahi waa been. Guriga Mahad Salaadaa lagu diyaariyey ragga hubaysan. Gaariga Mahad Salaad uu la yaqaan uu ahaa, Mahadaa ciidankiisa ay wada jireen. Waxaas oo dhan waa wax xaqiiqa, laakiin been ha noo sheegina. Ummadda yaa lagu mashquulin. Farmaajaa hadlay, Farmaajaa hadlay, dhoocil walba waxay iska soo qorayay, wacel walba, qaniis walba, Farmaajaa hadlay. Maxaa naga gala Farmaajo hadduu hadla? Anaga maxaa naga quseeya? Maxaa naga quseeya ninka airportka degan oo Sheekh Shariif hoos ku hoos jira? Maxaa ummadda ka quseeya? Maxaad beenta ugu sheegaysaan? Maxaad dadka u marhaaminaysaan? Dhiiggii dadka xaqinaysa maalin walba idinkaa la'anayo, idinkaa la'anayo, baaba'ay idin Ilaahay, idinkaa meel walba ku baaba'ay. Maxaa yeelay khiyaanaa wadaan. Odaygaan Xasan ee maskiinka ah ee duran ee sixran asigii yaaban, madaxtooyadii wuu seexan laayahay. Wuxuu leeyahay jugtaan maxay tahay? Madaxtooyada miya? Garyaa guriga miya? Waa waasheen ninkaan, waa waasheen masaakiinka ah. Ummadda dhiigooda waa banaysateen. War Mahad Salaada waxaan ka dambeeya oo wallaahi ah, cid kaleoo la weydiinaya ma jirto. Waxay hooyo iyo aabba iyo eedda ee leedahay Mahad Salaad, asaa mas-uuliyadda amniga haaya. 2 cisho ka hor waxaan idiin sheegay Mahad inuu rabo Muqdisho inay furun naqato. Muuqaalka daawo, 2 cisho ka hor aan soo geliyey Mahad Salaad oo checkpointiyo booqanayo. Xogta iyo sirta aan idin siiyey ma soo baxda maanta? Madaxtooyadii hoosteeda ma ka socotaa xabadda? Ma ka socotaa? Meeluhu idin dheenahay baabuurta sida loo soo fasixi karo, meesha baabuurta ay ka soo geli karto nimanka. Waryaa, caqliga fiiriya, ummadda yaa lagu ciyaarin, ummadda yaa lagu ciyaarin, caqliga ummadda yaa lagu ciyaarin. Billah calaykum, naga dhaafa. Waxaan waa ognahay, waa la soconnaa, cidda samaysaa ognahay, meesha lagu diyaariyaan ognahay. Wax marka yaa ummadda loo sheegin khiyaali iyo been yaa loo sheegin. Wixii la dilaya hala dilo, wixii la burburinaya hala burburiyo. Maxaa yeele looma socdo in amni la sugo, looma socdo dalkan inuu hagaago. Waxaa loo socdaa dadka xoolahooda in la dhaco, dadka xoolahooda la boobo, maalin walba mashruuc wadamada galbeedka lacaga lagaga qaato. Argagixisaan la dagaalayna, argagixisaan la dagaalayna, meelo walba inaa qabsan argagixisa. Maraykan na caawi, Yurub na caawi, Maraykan na caawi, Yurub na caawi, argagixisaan la argagixisaan la. Waryaada, ummadda beenta iyo khiyaaliga ka dhaaf. Argagixisa idinkeen ma jirto waddankan. Mahad Salaad argagixisa uusan ahayn wallaahi aysan jirin. Macalin Mahdi, horjoogaha maleeshiyaadka Saleebaan ee Muqdisho, argagixisaan ahayn ma laha Saleebaan.
Ma jirto argagixisaan iyo Soomaaliya ma laha. Ummadda Ilaahay beenta ka dhaafa. Ilaahay ha u naxariista inta dhimatay, inta dhaawacan Ilaahay ha caafiyo. Madaxtooyadii caawa jiif ma jiro.